Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Israa'iil aysan ugu guulaysan karin dagaalka ay kula jirto xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxay xoojiyeen duqimaha iyo weerarada ay ku hayaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo dekadda Xayfa, oo ay sheegeen gebi ahaanba inay xireen, si la mid ah dekadda Ilaata ama Umarashrash ee dhacda Badda Cas. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in saamayn weyn arrintan ay ku yeelatay dhanka dhaqaalaha, isu socodkii dadka iyo xitaa dhanka niyadda dadka Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo sas iyo cabsi ka qaba weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta, gaar ahaan nidaamka difaaca gantaalada oo la sheegayo in Xuutiyiintu ay ka gudbiyaan gantaalada ay soo ridayaan, iyo seeriga degninta ka bixiya gantaalada oo ku noqday Israa'iiliyiinta laf dhuun gashay, har iyo hoyaadna u diiday. Xuutiga waxay wacad ku mareen inta Israa'iil dagaalka ay wado, ayaguna inay sii wadi doonaan duqeymaha ay wadaan. Waxay xaaladdu sii adkaatay markii Maraykanku gacanta uu ka taagay weeraradii Xuutiyiinta uu ku hayay, isla markaasna madaxweynaha Maraykanka isla hal habeen uu ku dhawaaqay hadal uu ku sheegayo inay joojiyeen weeraradaasi, oo isla saacaddaasi la bilaabay in la hakiyo. Arrinta kale waxay tahay, Xuutigu waxay ku tilmaamay taas inay tahay kadib markii Maraykanku uu ka dalbaday Xuutiyiinta xabajoojin. Horey Xuutigu waxay uga soo kabteen oo meel ay saareen xulafo uu hogaaminayay Sacuudiga oo uu la socday Imaaraadka Carabta, waxaana taasi ay keentay in awooddoodii ay sii xoojiyaan. Howlgalladan ay sheegeen ay ku taageerayaan Xuutigu dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa gudaha waddanka Yeman xitaa dadka iyaga ka soo horjeeday waxay iminka ka helayaan niyad wanaag, gaar ahaan inay isku taageen Maraykanka, Israa'iilna ay ku noqotay xaaladdaasi mid adag. Khubarada Israa'iiliinta waxay leeyihiin halkii weerar oo Xuutiga lagu qaadayo oo Israa'iil ay diyaariso wuxuu u baahan yahay 7 maalmood. Dhowrka maalmoodna waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil aysan wax jawaaba ka bixin duqimaha iyo weerarada Xuutiga ay wadaan. Haddaba maxaa ugu wacan? Dhanka juqraafiga iyo masaafada, ma geesinimada Xuutiga, ma hubka ay haystaanba, ma Israa'iil baan awood u lahayn oo faragashatay Xuuti iyo afaarahooda, mise waxay u baahan tahay dagaalka inay soo gebagabaysa Maraykanka Gaza si ay uga nasato Xuutigan jiif iyo joog u diiday? Macluumaadkaasoo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogaha iyo macluumaadka amuurahan la xiriira. Maxamed, marka ugu horeysa, dhanka masaafada miyaa la oran karaa asbaabaha Israa'iil aysan ugu guulaysan karin dagaalkan ka dhanka Xuutiyiinta? Bal qodobka koowaad inoo bilow.
Waddanka Yeman marka la fiiriyo juqraafi ahaan, waxa uu ka mid yahay wadamada ugu qalafsan gobolka Bariga Dhexe. Waqooyiga waxa uu leeyahay dhul buuraley ah, halkaasoo Xuutiyiinta ay ku xoog badan yihiin. Waxa uu leeyahay dhul qalafsan oo buura ah iyo qarar iyo dooxooyin waaweyn oo taariikh ahaan u ah waddanka Yeman difaac dabiici ah oo cid allaaliya ciddii kusoo duusha ay ku jabto. Juqraafi ahaan marka la fiiriyo dhulkani, howlgallada military ee lagu qaado waddankan ciidamada cadowga waa ku dhib badan tahay, oo ay ku jirta duqeynta xagga cirka ah iyo dagaal lugta lagu galo. Waxaana adag oo qiimo badan ku fadhiisanaya ciddii ku duusha in aynan wax guula ka keenin. Dhulka ayaa waxa uu garab siinayaa Dadka maxalliga ah ee qaadaya xirfado ah ku dhufo ka dhaqaaq iyo weeraro gaadma ah, dadka iska caabinta wada xayn xayn ayay u socdaan. Cimilada marka la fiiriyana Xuutiyiinta aad ayay ugu naaloodaan, aad ayayna u jecel yihiin. Xataa wadanka Sacuudi Arabia iyo wadanka Imaaraadka Carabta oo labadoodaba deris ay yihiin ayaa dhib weyn kala kulmay in ay wax guulaa ka soo hoyiyaan dagaalkii ay la galeen Xuutiyiinta. Marka laga gudbo in awoodda xagga cirka, dhulka iyo xagga baddaba ay agab badan haysteen, caawano badan ay ka heliyeen wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Arrimaha kale ee la hadalhaya waxaa ka mid ah ideolojiyadda ay aaminsan yihiin iyo mowqifkooda adag iyo inay dagaal ku soo jireen, weliba iyagoo ah koox aan dowli ahayn ay ugu bacdhigeen quwado waaweyn. Dhinacaas maxaa laga sheegay marka ay timaado mowqifkooda adag oo la aaminsan yahay Israa'iil inaysan u jixanjixayn ama jilbaha dhulka aysan u dhigan doonin?
Ururkan Ansaarullah ee Xuutiyiinta ma aha koox go'doona, waxaa weeye dhaqdhaqaaq afkaartooda ay culus tahay, dadka shacabka ay aada u taageersan yihiin, sanado badan dagaalo ku jiray oo khibrad weyn leh. Waxaadna moodaa wixii ka dambeeyey 2000 inay soo baxeen. Waxa ay dagaal la galeen xukuumado kala duwan oo Yeman soo maray, xulafadii iyo Sacuudiga horseedayey ayay jebiyeen. Wadamo badan oo ajnabi ah ayaa hore ugu soo duulay oo wax ka keeni waayey. Waxa ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo waqooyiga Yeman ka mid ah. Waxayna leeyihiin dagaalyahano noocyo fara badan u dagaalama, kayd badan oo huba ayay leeyihiin, taageero weyn oo shacbiyada ayay haystaan. Waxa ay kasoo jeedaan caqiide ahaan Shiicada Ziidiga loo yaqaano. Xuutiyiinta ayaa aad shacabka ugu dhex jirta, shacabkana ka tirsan. Wayna adag tahay in bartilmaameed laga dhigto ama laga adkaado iyadoo aan dadka rayidka wax la yeelin. Mararka qaarkoodna Israa'iil haddii ay weerar qaado, waxaa laga yaabaa in sumcadda ay ku leedahay caalamka oo awalba iska xumaa iyo caalamka Carabta in uu sii xumaado hadday weerar waxyeelo shacabka gaarsiiya ay qaado.
Waa gartay. Annagoo xiganaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu sheegay inay yihiin, sida uu yidhi, geesiyaal weliba u adkaystay wixii aan ku ridnay buu yidhi. Dabcan wuxuu ula jeedaa weeraradii xagga cirka iyo badda oo laga qaaday. Marka inay yihiin dad dagaalka u firfircoon, qodobka saddexaad ma lagu tilmaami karaa taas inay tahay midda aysan ka qabin cabsi wax walbo Israa'iil ay samayso, taa laftigeedana marka ay Israa'iil ku adagtay inay ka guulaysato?
Xuutiyiinta waxay mutaqasis ku yihiin dagaalka ururada aan dowliga ahayn. Urur aan dowli ahayn oo ka awood badan ma jiro. Xataa dadka qaar aqoon-yahanada iyo khabiirada lafagura arrimaha caalamka waxay yidhaahdaan Talibaan iyo Xuutiyiinta marka la isla dhigo, Talibaan waxay noqonayaan iqarso oo 20 sano Maraykanka la dagaalamaya ka adkaaday. Waxa ay ka adkaadeen tiknolojiyada adduunka ugu sarreysay, cadow wata sida Sacuudi Arabia iyo Israa'iilna sidoo kale ku dhacaysa. Agabkay wataan waa agabkii Maraykanka. Waxay isticmaalayaan diyaarada drones oo ayaga gacanta ay ku samaysteen, gantaalo bolistikada, miinooyin maraakiibta ka dhan ah, gantaalo maraakiibta ka dhan ah. Waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan kaabayaasha saliidda ee waddanka Sacuudiga oo ay jilbaha u dhigaan kuna qasbaan inuu nabad qaato. Maraakiibta hadda lagu xiriirinayo Israa'iil ma mari karaan Badda Cas, waxaa u diiday Xuutiyiinta. Israa'iil awoodeeda inta badan waa xagga cirka weeye iyo xagga xog ururinta iyo jabsashada kombiyuutarada. Intaba waxaa wax ku waayay Maraykanka oo ka awood badan, kana gantaalo badan, kana diyaarado badan, oo maraakiib diyaaradaha, diyaarado maraakiibta diyaaradaha qaada xataa la yimid meesha. Ayada Israa'iil 2000 oo kilomitr ayay kasoo safraysaa.
Qalabkaas oo dhan waxtar weyn waa yeelan waaye dagaalka loogu talagalay in lagu caabiyo Ansaarullah ee Xuutiyiinta ah ee u abaabulan qaab jabhad ah. Waxa ayna ka howlgalaan godad dhulka hoostiisa oo qarsoon iyo saldhigyo, waxayna isku hadlayaan xirfado aanan ahayn xirfadihii hore loo aqoon jiray ee dagaalkii 20aad iyo dagaalkii qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad. Waxay isticmaalaan farsamo iyo xirfad ay ayaga leeyihiin. Duqeynta xarka cirkaa waa laga yaabaa inuu kaabayaal waxyeelo, waa laga yaabaa in la burburiyo meelo ay Xuutiyiinta joogaan, laakiin uma muuqato in Xuutiyiinta looga adkaan karo diyaarad iyo ciidan lug ku socda toona.
Waa gartay, waaya. Dhinaca kale marka aynu ka eegno, Maxamed, marka Israa'iil waxaa la ogyahay inay xitaa Syria ay duqaysay, iska wadaa Gaza oo duqeyn ay ku hayso in ka badan 470 maalmood, laakiin Lubnaanna sidoo kale u burburisay oo u duqaysay. Maxay ugu adkaanaysaa marka in duqeymo caynkaasi oo kale Yeman ay ka geysato, inkastoo laba mar ay duqaysay ilaa saddex mar, laakiin duqeyn joogto ah oo sida waxyeello u geysan karta waddamadaasi oo kale?
Yeman markii la fiiriyo juqraafi ahaan ama qariid ahaan, aad ay uga fogtaa Israa'iil. Gaza iyo koonfurta Lubnaan Israa'iil aad ayay ugu dhow yihiin. Howlgal military kasta oo ka dhanaa Xuutiyiinta waxa uu u baahan yahay diyaarado muddo dheer sii safra oo xagga cirka shidaal kusii qaata, waxayna u badan tahay in uu ciidanka cirka ee Israa'iil u baahan yahay goob waddan saddexaad oo saldhigya ka dhigto. Arrintaasna waa arrin xasaasi ah oo dhib badan in Bariga Dhexe laga hadlo laga helo, inkasta oo ay jiri karaan meelo qarsoodi ah oo waddamo aan ismuujinayn inay soo maraan diyaaradahaasi. Laakiin militariga Israa'iil mar horeba culays badan ayaa ka saarnaa dagaalada faraha badan ee ku jiro Gaza, Lubnaan, Syria iyo culayska waddanka gudihiisa ku jira oo marinka Gaza marka laga gudbo Daanta Galbeed dagaal kula jira iyo khilaaf siyaasadeed oo waddanka dhexdiisa ka jira. Haddii uu isku furo Yeman, waxaa muuqanaysa istraatiiji ahaan in uu culays badan fuulayo ciidanka Israa'iil, dhaqaale ahaan dhibaato weyn inay gaarayso Israa'iilna. Waxaa markaas soo baxaya nugeelkeeda, sababtoo ah haddii ay dagaalkan dardar geliso, Iiraan ayaa waxa ay taageeraysaa Xuutiyiinta. Waxaana muuqata Xuutiyiintu rag gambanayo maaha, Israa'iilna uma daahayaan, ama Maraykan ha taageero ama cid kale ha taageerto.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aan ka eegno Xuutiga, waxaa inta badan lagu tirayaa inay tahay koox aad ugu xiran Iiraan, haddii si kale loo yiraahdo Iiraan meesha ay ka samaysato, sida hadalka loo yiraahdo ama lagu eedeynayo. Marka in Iiraan ay ku xiran tahay farsamo ahaan iyo teknolojiyad ahaan iyo hub ahaan iyo talabixin ahaan, miyaa ka dhigaysa inay yihiin koox adag mise waxay u samaysan yihiin?
Iiraan dhowr goor ayay sheegtay inaynan wax galgala ku lahayn go'aanka ay qaadanayaan Xuutiyiinta, laakiin reer galbeedka markay arkeen inay Xuutiyiinta wax ka qaadi waayeen, afka markay kala qaadaanba Xuutiyiinta ay Iiraan taageerta ay leeyihin. Iiraan farsamada iyo xikmadda iyo caqliga iyo diblomaasi ahaan Yeman iyo Xuutiyiinta intaba waa taageertaa. Xuutiyiinta waxaa muuqata inayna amar toosa ka qaadanayn Iiraan, hase haatee waxaa laga yaabaa inay tababaro hubka sida loo sameeyo iyo talooyin xagga istraatiijiga inay ka helaan. Haddii weerar toosa Israa'iil ay ku qaado Yeman, wax ay khatar gelinaysaa nafteeda, waxaana laga yaabaa inay dagaal goboleed weyn bilowdo oo sida hadalka ay khabiirada u dhigayaan Iiraan ay soo gashato, dagaalka soo gasho, iyo xulufada kale ee Shiicada ah ee ku nool Ciraaq, Syria iyo Lubnaan. Waxaanoo dhanna waxaa laga yaabaa inay si toosa faa'iido ugu yihiin istraatiijiyada muddada fog ee Iiraan ay leedahay ee ka dhanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay la dirirayso ma aha ururo dawli ah. Israa'iil haddii ay Yeman weerarto, Waxa ay kicinaysaa dhidibada iska caabinta oo dhan inay iskaashadaan oo ay qaadaan tallaabooyin ka dhana Israa'iil. Taana waxa ay keenaysaa weerar in lagu qaado Israa'iil gudaheeda iyo agabkeeda caalamka meelihiisa kale mataqaanaa ku baahsan. Israa'iil marka dagaalkan ay Xuutiyiinta kula jirto, cid caawinaysa oo garab ay kaga helaysa ma jirto. Garabkay ku ooyeysa Maraykanku ahaa, Maraykankana barqacad ayuu dabashaday.
Waa gartay, waa hagaag. Annagoo gabagabada ku dhow markaa, Israa'iil dagaalkan Gaza dhibaato culus baa ka soo gaartay, cambaareyn badan bay kala kulmaysaa. Ra-iisul wasaaraheediiba maxkamadda dembiyada dagaalku ay leedahay ha la qabto oo ha la soo keeno maxkamadda horteeda. Dagaalkan marka Xuutiga ay kula jirtaa oo sida hadda aad xusaysid aysan maare iyo taag u lahayn, muxuu uga dhigan yahay gudaha Israa'iil iyo siyaasaddeeda iyo xitaa jiritaankeedaba?
Sumcaddii ay caalamka Israa'iil ku lahayd hadda waxyeello weyn ayaa gaartay, gaar ahaan dagaalkan ay dardar gelinaysaa marka Gaza ka socda. Haddii ay dagaal kale ku darsatona, culayska waa kasii weynaanaya. Waxaadna moodaa cambaareyn weyn hadda in Israa'iil qoorta loo suray oo saaxiibadii ay isku haleyn jirtay qaar ka mid hadda ay ka fogaanayaan. Howlgalladan ay rabto inay Israa'iil ku ballaariso Yeman go'daaminteeda ayuu dardar gelinayaa xagga diblomaasiyadda, gaar ahaan haddii dad rayid ah ay wax noqdaan. Waxaa laga yaabaa in qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu maro ama lasoo saaro qaraar kasoo horjeeda Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa waxa ay hadda mathalayaan dad difaacaya dadka Falastiiniyiinta, aad ayayna taageero uga haystaan dhammaan dalalka Carabta shacabkooda, xukuumadaha laga hadli maayo. Howlgallada Israa'iil ee Yeman ay la damacsan tahay ama ay ku qaadayso waxaa loo arkayaa in ay ku xadgudubtay waddan madax bannaan, waxayna dhalinaysaa mudaaharaadyo iyo cawaaqib diblomaasiyadeed oo xataa dalalka Carabta ee xataa xiriir kala leh inay xiriir ka goostaan inay timaado.
Waa gartay. Ma la oran karaa, inagoo ka eegeyna sida ay leeyihiin khubarada Israa'iiliyiinta iyo mucaaradka Israa'iil, in Netanyahu iyo xukuumaddiisa aysan lahayn istaraatiijiyad inay qayb ka noqon karto sababaha aan Xuutiga looga guulaysan karin?
Israa'iil khabiiradoo dhan waxay hadalka u dhigayeen waxa ay waddo, waxa ay u sameyneysay, waxay haysatay garab ay ku oydo iyo garab taageeraya oo Maraykanka ah. Hadda haddii xataa Israa'iil ay weeraro kooban ku qaado oo qarsoodi ah waddanka Yeman, guusha ay gaari karta sidee u egtahay ayaa la isweydiinaya. Haddii ay burburiso goobo gantaalo laga tuuro, hub meel uu yaallo oo Yeman ka mid ah, iyo wax kasta oo ay isku daydo, meesha kama saari karaan khatarta Xuutiyiinta ay Israa'iil ku yihiin iyo weerarka ay Xuutiyiinta wadaan. Dagaal lugtaa warkiisa daa, siyaasad ahaan iyo military ahaan Israa'iil suuragal uma aha. Barqacad ayaa la diiranaya. Howlgalladan ay wado Israa'iil waxa uu noqonayaa mid muddo dheer soconaya, kharash badan uu ku baxayo, mana cadda inay haysato istiraatiijiyada oga baxdo iyo guul la qiyaasi karo ay kasoo hoyanayso. Israa'iil marka qoorta waxay gashatay dagaal aynay ka bixi karayn haddii aan la haynin sida qaab dagaalka lagu soo afjaro. Faragelimihii hore ee Yeman la isku dayey, wadamo badan isku dayeen oo Masar ay ka mid tahay 1960-meeyadii, ilaa hadda ciidamadii Masar ee meesha tega ma soo noqon. Sacuudi Arabia ugu dambeysay 2015-kii, waxa ay rabtay oo dhan waa suuroobi waayeen, waxa ay ku dhammaatay inay wada hadallo gasho. Maraykanka ugu dambeeyey barqacad ayuu dareeray, isagaa dalbaday xabad joojinta. Yeman hore ayay u caddaysay in awood ajnabi aynan dhulkeeda waxba ka goyn, burburin karinna, xukumi karinna. Israa'iil xaggey joogtaa oo tacbaana oo ku tiirsan xooggii ugu weynaa oo ay ku tiirsanayd, meel uu wax ka goyn waaye Israa'iil maxay ka tari kartaa ayay khabiirada ay yaqaana arrimaha caalamka u dhigayaan.
Waa gartay.
Israa'iil waxyaalaha ay ku andacoto waxaa ka mid ah isdifaac. Marka ay leedahay waxaan iska difaacaynaa cadow, qiil ma u heli kartaa inay tiraahdo Yeman waan iska difaacaynaa si aysan ula kulmin cambaarinta hadda ay wajahaysa iyo culayska ka haysta caalamka?
Hogaanka Israa'iil culays badan ayuu kala kulmayaa shacabkiisa iyo caalamka intiisa kale siyaasad ahaan haddii uu isku dayo in uu faragashto Xuutiyiinta. Howlgal kasta oo Xuutiyiinta lagu qaado ama Yeman lagu qaado ma noqon doono mid waxtar weyn keena. Waa loo jeedaa in Israa'iil ay ku jabayso loogana adkaanayo, ayadoo muwaadiniinteeda hadda khatar joogta ah ay Gaza kala kulmayaan iyo Lubnaan. Shacabka Israa'iil uma muuqato inay taageerayaan in awood military iyo kharash lagu bixiyo dagaalka Yeman oo ka khatarsan, ka miriqsan kuwan hadda ay Israa'iil ku jirto, gaar ahaan haddii waxyeelo ay timaado weerarada xagga cirka oo dad rayida ku noqdaan oo falal aargudasho ah ay sii bataan. Waxa weeye Israa'iil ma helayso waxay isku difaacdo. Caalamka oo dhanna Israa'iil waxay awal ku dacmoon jir ku andacoon jirtay waa isdifaacaya. Way adkaanaysaa Israa'iil inay cudurdaar u hesho inay Yeman barbar dhigto khatarihii kale ay ku andacoon jirtay waa isdifaacaya. Waxay khatar u gelaysaa in loo arko inay gardarooley tahay, waxa ay doonatana ay helayso waxa ay istaahisho. Gobolka oo dhanna siyaasadda ay Israa'iil wado shaki weyn ayaa hore looga qabay. Hadday Xuutiyiinta dooratana xaalka ayaa ku adkaanaya.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka, maxay yihiin khataraha Israa'iil ay ka wajihi kartaa haddii weeraradan Xuutiga ay sii socdaan?
Israa'iil waxaa laga yaabaa inay marmarsiyo ka dhigato xirfad ahaan tallaabo military ayaan Yeman ka qaadi karaa, laakiin jawaabta dhabtaa waxa weeye tallaabo kasta oo military oo Xuutiyiinta laga qaado mid waxtar noqonaya ma jirto. Lagama joojin karo go'doominta ay ku keeneen Israa'iil ee xagga badda ah oo hadda xagga cirka ay ku dareen. Gantaaladan ay ku soo weerarayaan Israa'iil gudaheeda lama joojin karo. Wax kastoo Israa'iil samayso, ama cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, oo ay Xuutiyiin ku caabin karto ma jirto. Hadday dagaal toos u gasho iyo haddii ay sugtaba, wax ay samayn karto Israa'iil ma jiro. Sida keliya ee maangalka ah ee istraatiiji ahaan u roon Israa'iil waxa weeye marka la fiiriyo gobolka waxa ka socda, marka la fiiriyo taariikhda military ee waddanka Yeman, marka la fiiriyo juqraafi ahaan, marka la fiiriyo inay Yeman ka fog tahay Israa'iil, marka la fiiriyo waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil in ay u roon tahay oo macno badan ay u samaynayso inaynan guul wax ku oola ka keeni karaynin Xuutiyiinta. Taa beddelkeeda Israa'iil waxaa u roon marka meeshii ay dagaal Yeman la geli lahayd oo colaadda ay dhiiqo ku geli lahayd, gobolka oo dhanna kacdoon badan uu ka abuurmi lahaa, Israa'iilna ay geli lahayd dagaal aynan ebedkeed ku guuleysanayn cid kastoo kaalmaysa, kharash badanna ooga baxo, istraatiijiyaadna ay u wanaagsanayn. Haddii lasoo koobo, Yeman dagaalkeeda Israa'iil weligeed kuma guuleysanayso in ay guul ka keento. Waxaa looga digayaa inay ka baaqsato in ay siriq ku gasho Yeman.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland Ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.